Isoo tiraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyadii dhowaanta ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle baaqi ugu dambeeyey soo gaarsiiyey oo lagu baaqayo dhinacyadaasi inay dagaalka joojiyaan afhayeenka jaaliyadda Khaatumo waddanka Imaaraadka, Rashiid Diiriye Faarax. Waxaana uu Rashiid ugu baaqaya dhinacyada Puntland iyo Galmudug inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay ogolaadaan waawaanta haatan ay wadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Waana kan isagoo baaqa nabadeed u diraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Rashiid Diriye Faarax, afhayeenka Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, kuna hadlaya dhammaan qurbajoogta Khaatumo meel kasta ay joogaan, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo colaadda ka taagan ayaamahan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa ayaan darro ah beelaha halkaa ku dagaalamaya gobolka Mudug oo ah beelo Soomaaliyeed, beelo walaalo ah, beelo dereysa, beelo iswada dhalay oo aan sinaba ku kala tegayn, oo magaalada Gaalkacyana cid aan maanta isu dhaanta aysan jirin, oo ay wiil iyo abtigii ay yihiin, in maanta dushooda lagu dagaalamo ummaddii 25-ka sano qaxa ku jirtay waa ayaan daro. Haddaanu nahay shacabweynaha Khaatumo dal iyo dibadda, arrintan waan ka xunnahay, waanu cambaareynaynaa. Waxaan tacsi u diraynaa ummaddii halkaa ku dhimatay, ummaddii lagu barakiciyey, ummaddii ay dhibaatada halkaa ka soo gaadhay, waana damqaysaa. Waxaana ka xunnahay dadkii soo abaabulay inay fitna ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ama cari Soomaaliyeed. Maanta waa ka xunnahay, maamulka Khaatumo waa ka horjeedaa in dhiig Soomaaliyeed maanta dib u daato. Walaalayaal, waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo ummadda Soomaaliyeed dhan bay ku fidan tahay. Ma aha laba beelood meel maanta ay wada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed baana deegaankaas leh wada eeganaya. Dhibaato maanta ninka horinayaana wax faa'iido uu ka helayaa ma jirto. Waxaan leenahay ummadda ha laga daayo dhibaatada, ummadda ha laga daayo dushooda lagu dagaalamayo, ha loo naxo dadka ka qaxay magaalada Gaalkacyo ee u kala qaxay koonfurta iyo waqooyiga. Waxaan leenahay walaalayaalow, arrinta halkaas ka socota waa in xal waara laga gaadhaa, waa in nabadgelyo lagu soo dabaalaa, waa in dhiigga qubanaya ee ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyaa, waa in colaadii hore u dhacday 25-ka sano ummadda Soomaaliyeed ku jirtay ayan dib u soo noqon. Ayaanu haddaan nahay ummadda Khaatumo ee ku dhaqan qurbaha aanu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay waa in la hogaanaha ay wadaan dowladda federaalka ee nabadgelyada ah, nabadgelya doonka ah ee xaldoonka ay wadaan, waa in loo hogaansamaada. Waxaanu hadday tahay dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul baarlamaan. Waxaana kaloo meesha jooga madaxweynaha maamulka Jubba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo sida runta ah na dareensiiyey inay maanta Soomaaliya gudaheeda iyagu xalkaa gaari karaan. Ma aha maanta in loo yeedho quwado shisheeye, ma aha maanta in loo yeedho dowladda ajanabiga ah oo ay maanta yidhahdaan labada beelood oo deriska ee Gaalkacyo ku dagaalamay bay maanta heshiisiinayaan, dad ajanabi ah loo gacan haadiyo. Arrintaa Soomaali baa nahay, ceeb bay nagu tahay. Innaku waxaan dhamaysan kari weyno inaan dad kale u yeerno ama dad ajanabi u yeerno noqdo. Waxaan leen mar labaad leeyahay, aan ka horjeednaa in quwado shisheeye ama dowlad ajanabiga ahaadeen, ha ahaadeen kuwa deriska ah ama kuwo kaleoo dibadaha ka yimaada ha ahaadeen, in arrintaa Gaalkacyo ay soo faragelin oo mas-uuliyiinta ku hadaaqaya in dowladaha ajanabi ay soo farageliyaan aan laga ogolaanin. Waayo maanta ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay culimo, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay dad isimo arrimahaas oo kale looga dambeeyo. Odayaal dhaqameed, madax dhaqameed baa jira, culimaa jira, siyaasiyiin baa jira, waxgarad baa jira, dhalinyaraa jira. Kaygii warbixintai waxaan kusoo gebagabeynaya ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, ha la eego, ha laga daayo barakicinta dadka Soomaaliyeed la barakicinayo, hana loo ogolaado oo waqti hala siiyo dadka u dhex jira arrintan xal inay ka gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.